Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo la kulmay madaxda Baanka Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga Soomaaliya, sidoo kalena loogu abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka iyo madaxda Baanka Adduunka waxa ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay horumarinta awoodda, jiritaanka iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, iyada oo loo marayo hababka casriga ah ee loo horumariyo ganacsiyada adduunka, Digital Uplift Project. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo uu wehelinayey Axmed Cilmi Maxamed oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa madaxda Baanka Adduunka uga mahadceliyey kulankan qiimaha badan, waxa ayna isla afgarteen in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Madaxda Baanka Adduunka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kala shaqeynayeen sidii Soomaaliya deynta looga cafin lahaa.